Toko ondroko tokoleto malaro yao naamina kinoma mujitu kimpa malaro karka janna nani.
Amin, amin ya
Ya Rabbi ya ilahi moja. Leo wana yatima kwa hapa na wana wantu masakini leo ni madhulumu wakopi.
Sabir, sabir.
Kufdila khairi obladi moja afia moja salam radiwo moja kata bila janna na TV Abubakar TV Baxamish moja mondola ilu naye.
Amin, amin. Amin insha Allah taala.
Ahe.
Dhammaan la sheegay dhibaatada musiibada ka dhacday qoyskan shanta qoys ka tirsan ilaa 24 qof ayaa ku nool gurigan, macallin agoon ayaa ku jira. Marka insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nduza za wantu kuchilangalo monte khitara jila la khairi na afya malali niko na lelo chiko muntu wajima inshallah wa taala muntu msura chile iyo numba iko hafa ya Baghdadi ama holwadag inshallah qarba miskiti ya Ahlabsh iko inshallah wa taala ni numba ya siku iyo ya nama siku itotomulo inshallah wa taala wantu awa ni bawene na isana hon takona sasura inshallah wa taala ni wantu masakini ni wanu wa mwana baba yao filo inshallah wa taala nduza za malao kulala ntawana na isata chao kuja ntawana alhamdulillah rabbil alamin lelo kakhibgali watele rashini mpunga sukari unga mafuta anabora ntende vento shampoo ya wana kusholezo achita aleni alenchaya kupula chandu za inshallah wa taala na leo inshallah wa taala afka hore inshallah tukakhibgali Jailani Abubakar Sheikh bin Sheikh Jailani Abubakar Sheikh bin Sheikh inshallah wa taala nakhsaida jawabu za khairi mahala ningi na kudadalato mujitu namsahila mradi mujitu namfanyiza sadaka mujitu nampafia Jailani Abubakar Sheikh bin Sheikh inshallah wa taala manashke mbujairu sina mona hali mahala kulala kama nitakuona katika kilipo inshallah wa taala nduzaza ni isi na sula kudadala tu nduzaza dadalatani nduzaza mujiru kwa salam radibino na watu waweza jotele rashini wana sula godoro watasula malalo malao kulala numba yao malao kulala ntawana wana wote malao kulala ntawana nduzaza inshallah wa taala dadalatani nduzaza mahala sula saidoni hapa ya nduzaza dadalatani inshallah wa taala mujiru na salam radi wetu wote vitu inshallah wa taala na waje tukasaidia watu hawa na kodi spend fanya nini na leo ni mtu wajima chiko inshallah wa taala ni Jailani Abubakar Sheikh bin Sheikh wa taqbal shurashini na marshaiza al Ustadh Muhammad Bur'i naye kilma mbili naye tamkasa inshallah wa taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Samafale Ajakis, samafale Menyemipe, samafale Baba Udi iyo anigoo idinla hadlaya Maxamed Burci. Runtii waxaan aad iyo aad ka damqansanahay dhibaatada qoyskaan soo gaaray maalintii shalayto insha Allahu tacaala. Dabkii ka kacay gurigan sababna u ah korontada dabka ama nalka korontadiisa ayaa dabka ka kiciyey meeshan. Laba qol iyo barandadii guriga eber waay, nothing, wax meesha ka dambeeyo ma jiro. Ha noqdo baafafka dharka lagu dhaqo, kuraasihii lagu fadhiisan jiray, sariirihii lagu seexan jiray, iyo haddii Alla kuu roon yahay maacuuntii guriga tiilay, raashinkii taalay, kulli waa baaba. Runtii waxaan la hadlaynaa cod dheernaan u sheegaynaa dadka samafalayaasha oo kheyrka jecel muxsiniinta ah. Waxaan rabnaa gurmad deg deg in loo fidiyo qoyskan tabaalaysan oo haddeer meel ay wax ka bilaabaan aysan haysan. Runtii waxaa gurmadka ugu horeeya na soo gaarsiiyey haddii Alla kuu roon yahay Abubakar Jeelaani Sheekh bin Sheekh.
Jailani Abubakar Sheikh bin Sheikh.
Jeelaani Abubakar Sheekh bin Sheekh wuxuu degan yahay magaalada London, ariga Ingiriiska. Runtii waa oday isxilqaamo mar kasta, hiil iyo hoob. Mar alla markuu codkeenna ama dhaqdhaqaaqeenna uu maqlo, isla markiiba jawaab degdeg ayuuna siiyaa. Runtii waa kugu mahad celinaynaa Jeelaani Abubakar Sheekh bin Sheekh. Runtii waa kugu mahadinaynaa insha Allahu tacaala. Horteenni waxaa yaalo bariis haaf ah, sonkor haaf ah, bur haaf ah, timirtii, vintadii, caanaboorihii, Caleshaahi, shaambadii iyo laba caag oo saliid ah. Runtii waxaan kaa rabaa dadkan fiirsanaya videogeeni kan waa Itus Itaabsi. Barnaamijkan waxaa la yidhaahdaa Itus Itaabsi. Runtii barnaamijkan waxaa taabageliyey Abubakar Baaxamiish. Runtii waa TV-ga keliya magaalada u howlgalaa, hal habeen iyo maalin ma seexdo mana hergelo. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan mahad gaar haddana u sii celino oo dibadda nugu sugan Baasi Nuur Sheekh Xuseen, guddoomiyihii Xubulwatan Waliimaan. Runtii codkiisa waana soo gaaray, gurubyo badan ayuu gaarsiiyey muxsiniinta, dadka muslimiinta wuu la hadlay, kilibkiisana waa aragnay, waa kugu mahad celinayna insha Allahu tacaala. Runtii maanta asagaa noo taabageliyey Jeelaani ay Abubakar Sheekh bin Sheekhna markuu arkay kilibkaas tallaabadii ugu horey asagaa qaaday. Runtii waa kugu mahad celinaynaa. Islaantan aad u jeedaan horteeda fadhido waa islaantii qabay odaygii dhiman jiray.
Madanaati.
Afartan mujeeda madanaati la yidhahdaa odaygaas magaciisa, ilaa yarxam. Afartan wiil, afartan oo ujeedaan ilmaha yatiimooyinka waaye. Runtii iyadaa dhashay, aabbana ma laha, habartaasaa ay la xiriiraan. Ilmahan aad ujeedo waa qoyska ayay ka tirsan yihiin. Cabdiqaadir waa kana, kilibkii hore waad ku aragteen, walaalkiisana waa kaas, xagguu ka shaqeynaya, guriguna nadiifinoya. Marka runtii alaabtii waa ujeeda, maacuntii eber waa, eber waa.
Bas ibena ya akhi, kata ibena bas iyo haji kasatilibi
Maanta joodariyaashii joodariyaashii, sariirihii waa u baahannahay. Runtii dadkana dhegaysanaayo waxaan u diraynaa cod dheer in maarata ilmaha yatiimooyinka laga warhaayo, alaabta maacuuntana laga warhaayo, gurigan dhismihiisana laga warhaayo insha Allahu. Hadal badan ma buuxsho Soomaalidu tiraahdaa. Runtii keliya ujeeddada aan ka hadlayno waxay tahay gurmadkiini ayaan sugaynaa insha Allahu tacaala. Diyaarna waxaan u nahay inaan orodkiina orod ku sii darno insha Allah. Hadeer qoyska guriga degan waa shan qoys waay.
Qoyska intuu ka kooban yahay
Shan qoys ayaa gurigan dhex degan, 24 caruurna waa degan yihiin oo shanta qoys wada dhaleen.
haddii isku daro waa 24 nafar.
24 nafar wey. Haddaad rabtaan macnaha joo tirada guud inaad heshaan insha Allahu tacaala, shan qoys iyo 24 caruur ayaa gurigan dhex degan. Runtii iyaga in la fiiriyo ay u baahan yihiin. Aniga hadalkayga halkaasaa uga baxayaa. Runtii waa idinku soo laaban doonaa. Mikrofoonka waxaan ku wareejinayaa haddii Ilaahay idmo Manyamiipa inuusan laba eray saddex eray halkaa uga jeediyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Calaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Masha Allah, china mahatisha Jelan Abubakar Sheikh bin Sheikh maana lelo kuondoka kuwarangala watu awa iwadirshiro dibu na dibu iyi hakika maadamu tanayo amri lezeka mujitu kila jawabu mujitu ndiye hukumu yeshishiro tambire iyi hukumu iyi ilezeka mujitu isa tena china kuambira watu wako ibanyani ahli yitu akhraba yitu asaba yitu wote na wenza vitu khansa ahan Bazi Nur Sheikh Hussein ndiye isabuye dadari ilero fanyizo pelesho kila mahala video ndiye, lakini mitamnoma mujitu bazi mujitu nampa umri tawili na kila islamu ko oko naishi shiro kazi iyi nai mujitu nampa umri tawili lero wanawa lattakuwa na shikombe cha kahawa leo jao kunelela ibapu yao fulilo wangu otawana sio langalani wene khisa zimo ziko hapa ziyi za mnango zidaishire zuma wene kudaikawe zuma zidaishire maskini tena iyi ni hukuma mujitu asigishizo wana awa na wana awani na kwa wono ni awaje wa mtume chuwapendo tabire leo ndiye mtume adosh pendo yatima na haramira na kila amri zake za bismillah mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli wa sallim.
Leo na tariko hapa chitu watu hawa mtume sallallahu alaihi wasallam faramirani wako ndoko wakati kwa mkono chitane sababu ze so hapa kefu mtu na kwa risho cha kuja leo hukumu ni jisai kamujitu. Mashaallah mashaallah Jelan Abubakar Sheikh bin Sheikh liwanile na TV tambile itukiro tambile leo tus itapsi maana hakiri kuona maana chitu cha dibu maana TV Abubakar Bahamish ndiye maana tabia TV tukiro ndiye nini yao itukiro TV itukire na harisi itukire sabe kila jawabu nini ya na harisi yao itukiro Kila mahala inakingilo jawabu ndiye inapito mbele, lakini nani kishpesosi kishpeso mbele ni watu wako ibanyani chiko tayari kaiva na sarati na maskuleli kuadirka awa, lakini nata kichiretosi ndini khasa ahani watu ibanyani firatari jisa sura lero wana awa toko ondoko tokoreto malaro yao naamina kinoma mujitu mujitu kimpa malaro akaraka janna nani.
Amin, amin.
Ya Rabbi ya ilahi moja. Lero wana yatima kwa hapa na wana wantu masakini lero ni madhlumu wakopi.
Sabir, sabir, sabir. Runtii waa ujeeday Samafale Mipe inuu waxoogaa xaraaradii ku kacday. Runtii waad ku mahadsan tahay. Xaraaradaasi waxaa loo baahan yahay inuu qofka bini'aadamka muslimka inuu damqado. Runtii damqashadiisa waa ujeedin, hadalka waa ka soo bixi kari waaye. Runtii waxaan hadda mikrofoonka ku wareejinayaa Baaba Udin, isagana laba erey saddex erey inuu halkan.
Bisha Mawluud ay tahay 22 sanadka 1443 kuna beegan 29-ka Oktoobar 2021. Xaafaddii shalay oo dabka ka kacay guriga ayaan hadda ku suganahay. Waa maalin Jimca ah, iyadoo dadkii oo soo gurmadeen gurmadka koowaad Abubakar Jeylaani Abubakar Sheekh bin Sheekh noo soo gaarsiiyey raashinkii ay cuni lahaayeen, maadaama dadka bini aadam ay ku nool yihiin nolol maanaa cunto ay ku nool yihiin. Gurmadka kalena waa jidka ayuu kusoo jiraa, sida macnaa loo dabooli lahay gurigooda si degdeg ah iyo alaabtii macaawunkana loo keeni lahay. Dad badan ayaa dhowr jeer akhbaar aan ka helnay inay macnaa soo jawaabeen, iyadoo hadalka macnaa jaa iga horeeyey dhammaan la sheegay dhibaatada musiibada ka dhacday qoyskan shanta qoys ka tirsan. Ilaa 24 qof ayaa ku nool gurigan, macal ilma agoon ayaa ku jira. Marka insha Allahu tacaala, iyadoo maanta maalin ay tahay maalin Jimca, haddana khudbad loo ararayo, macnaha waqtigii barnaamij kale ayaa jira oo la fulinayo. Hadalka meeshaan kusoo gaabinaya, Maxamed Buri aan ku celinaya si oo macnaha hadalkii kale gunaanadkiisa noo soo.
Abduqaadir Habib Areedo alidha ane.
Haye.
Alhamdulillah rabbil alamin, wax walba waa laga keenay ratelela mujira mjida khair mutulesolo isa dibo ichi jirshilo tambile kila mahala islamu uko mujira inafanya takhfif kwa kishkal mishiriza tambile tambe.
Cabdiqaadir, markaa waxa ku weydiiyey iga jawaab. Magacaaga maxaa tiri? Ku celi dadkan.
Abduqaadir Habib Areedo.
Cabdiqaadir Xabiib Xereedo, guriga aabbaha iskale soo maaha?
Ah, hey.
Shalay dabkii idinku kacay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, masiiba Ilaahay soo qadiray waaye. Marka wax badbaada ma idinka jiraa?
Maya, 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 wax walba kulle dhulka la gale, ilmaha len badbaadine.
Okay, sariirihii, jodariyaashii, jiifkii, kulli alaasil.
Ah, dharkaanan ka leeyahay bas. Dharkii dhan meeshaan kasoo tagay.
Okay. Marka shalayto markaad dirsanayseen dadka muslimiinta dibadahaas kaa fiirsanayeen, maxaad ka codsatay?
Wallaahi ka ma anaana gargaaran oo anaga nagu soo gaaraan oo dhibkaana Ilaaha keenay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, wax lagu ooynaya ma ahan. Alxamdulilah rabbil caalamiin, meesha oo dadka muslimiinta meesha ku joogaan ina aniga oo garabna nagu soo qabto asaasaan kugu soo galnay shalay.
Insha Allahu garabkaagina waa loo taagan yahay. Dadka ku fiirsadeen shalay waxaa ka mid ah raashinka hadda hortiina yaalla oo hadda aan ku wareejin doono maamadan ilmaha agoonta wadata. Insha Allahu tacaala gurmadkaaga waa lagu talagalay, waa lagu imaanaya insha Allah. Wax kasta wixii Ilaahay qadro waa la sameynaya insha Allah. Lambarkaaga saddex, lambarkaaga shaashada sheeg, lambarkaaga furaa sheeg.
Furaha waa 7.
Haye, 7.
90.
90.
72.
72.
7 7. Shaashad ma wato.
7 7. Shaashada waa taas, adiga hadal leh. Furaha 7.
90.
90.
72.
72.
7 7.
7 7.
Hey.
Runtii marka runtii waad maqashay Cabdiqaadir codkiisa, codsigiisa oo haddana jawaabihiisa soo socdeen insha Allahu. Hadda waxaan weydiinaynaa maamada ilmaha agoonta wadata. Hooyo, magacaaga saddexan sheeg.
Jiija Xabiib Xareeda la dhahaa.
Inao hadirani?
Jiija Xabiib Xareedan bilowa.
Jiija Xabiib Xareed. Okay, numba i waqtay pilo halini walgoi.
Halitu masha Allah chalma halisi chiwalimo mujiru chigargarira, alhamdulillah, mala dunia mujiru mbele yana muntu shpelo na isa nanko chikuenda mujitu untu khadara bishkalmata, alhamdulillah rabbil alamin, nafsi yitu mujiru chibadbadishizo shitomelo hali ya mahali ya nomba yonte chila sile papo.
We waliko nani mudo walikuchivilo inaye?
Mublia madanatu chiviliwa mufundi waliko twako ani waliko.
Okay, sasa wanaka mukakake.
Wana sawonte mbaka wa yatima awa.
Wanne au kumbele wanashika watatu na mbili moja kwa wono.
Yana Ehe, yana waliko chiwoni waliko isa si wana wako jima sawa.
Tena ukalanta piwe.
Hapa kawayo kalanta Habibi Haredo nomba kalanto mi.
Kanta hapa malasi chiko si. Okay, isa rashini iko mbele kuona.
Mbene mpunga hafu, sukari hafu, unga hafu, ana bora, shamboye, vintoye, mafuta, rende.
Ala Ala shahi.
Alhamdulillah. Aleniye.
Okay.
Mahatishowa TV abahamishu mahatisha mujitu jokumahatishize mahala islamu wako kwani kishpa gargari lelo.
Rashini iko telelo Jelani Abubakar Sheikh bin Sheikh namambirani.
Mahatisha mujira alhamdulillah mujira salam radive muntu leo shilo.
Amin. Amin.
Ambire alhamdulillah yana yasa kanda karzakh ishtozele jirani shpelo.
Mashaallah, mashaallah. Leo Jelani kufurahishize tosho.
Mashaallah hangu milion furahishilo hata yatima furahishile.
Naye mjitu tamfurahisho.
Mujiru mkatabila janna ya Rabbi.
Naye mujitu tamfurahisho.
Inshallah mujiru tafurahisha mujiru mkatabila janna.
Nango jisito hakulati Jelani nango uko chinumecho nango tokuleta jawabu mbali takasa we.
Inshallah mujiru mgargara naye illa islam mahalla islamu wako kuchaksula kao gargari bila malalo degdegi mahala sikula rachina lo masku anrele mahala.
Shwapa ambo dibu kudirshiro. Wako antu mape khililo takuzahali o.
Wanro iyo ni baba udi.
Uko bada baba udi uko mrumiga ilo kuzahali o.
Nraku.
Basi baba udi ni karka moyo wa TV Bahamish. Family ile lese habarizo leo si majibu eh.
Mashaallah, mashaallah, mashaallah.
China sula. Si ukasakoli za bazi Nur Shah Hussein. Uko Amerika uko. Bazi ndefu naziongelea tashkomezo hapa. Na mambira ni bazi.
Bazi mshukura mujitu kushukurile alhamdulillah mahala uko na mujiru kusdila khairi obladi moja khulafia.
Amin, amin.
Salam radiwo mujiru katabila janna na TV Abukar TV Bahamish mujiru mondola ilu naye.
Amin inshallah taala.
Inshallah.
Shukran isa rashini pokele kitu.
Pokele madha musimpokele furahishile.
Yiko chintu kupungukiro.
Chaku chinu pungukilo wana leo wanta furahishile wana yatima ni muntu wajima muntu upendela alhamdulillah.
Na dua ni makbuli leo.
Dua makbuli tete dua.
Shukran jazakallahu khairan wa jazaa.
Shukran mujitu alhamdulillah.
Hadda aan idin tusi taabsii waay. Raashinkeedii waa iga gadoontay. Qoyskii waatanaa meelahan ay fadhiyaan kulligood. 24 qof waa isku duubnaanshadoodii, laakiin 5 qoys waay. 5 qoys ayay ka wada dhasheen. Runtii qoyskan keliya waa ujeedaa 4, 3 gabdhood iyo wiil iyo hooyadood. Aabbooda wuu dhintay Allah yarxam insha Allahu tacaala. Kuwa kale qoysaskaana dhaleen, laakiin isku duubkoodii kulli waxaa waaye 24 qof. Runtii taakuleen jiifkoodii ayaan hadda idinka war sugaynaa iyo gurigoodii adduunyadoodii kulli.
Malala.
Ya xalay dhaxantaanay seexdeen.
Banaka. Ewa.
Xalay dhaxantaanay seexdeen banaankan cidlada ah. Korna waa ka furan yahay ujeediin hadduu roob da'i lahaa meel la kala galay malay. Insha Allahu shukran jazaaka Allahu khairan. TV Bahamish reer Xamar waa idin salaanay. Annaga haddaan reer Baraawe itus itaabsi itus.